Waxaan ku idhi, waaye haddaad heesta doonayso muusigeeda dhaar ka dhig. Anoon dooda iyo deeq dagaal layga badinahayn, ilaah baa deeq baxshee, madfaca daaraha ka daa, haddaad doontana ku dumi, rag baa debadda ugu maqan. Markii aan Hargeysa u soo wareegey ee hodheelka ka furtay ayay dawladdu iyala qashqashtay, dawladdii Soomaaliya. Dabeeto way fara badnaayeen heesuye kuwa imminka ilaacadaha ku jira mee SNM baa laygu eedeeyey. Waanan ahaayo SNMta gudahaan ahaa, wax cadna layguma hayn. Hase yeeshee raadad baa lay hedho, adigu dil baa laygu xukumay, ilaahayna wuu iga soo furtay. Markaayn dilka dabadiisii ayaan sameeyey maalintii Sheekh la galay heestan ilaah baa deeq baxshay dilmiga cashiqeedda. Waxaanay ahayd heestu hees aan anigoo murugaysan tiriyey oo cadhaysan. Dabeetanoo marxuumkaa heesta qaadi jiray Axmed Gacayte, ilaahay ho naxariista dhammaantoodii, ayaa ii yimi subax salaad hore. Dabeetana wuxuu yidhi, saaka waxaan kaa doonayaa hees. Dabeetna waxaan ugu jawaabay, Axmedow, saakoo kale abwaaniinta waxba lama weydiiyo, xaaladda haysa tii xadhiggayga iyo maad iska dayn maye haddaad maanta isiin weyda buu yidhi. Dabeetana hodheelka hortiisa fooqa dhinaciisa galbeed meesha geedka garawaagii ku yaallo ayaannu istaagnay. Gaadhi khara waa halkan fooqan dee maafka loo xagga bari cedeedka soo baxa, gaadhi kharaaboo dem ayuu taagnaa, tagse meela ayuu isdul taagay. Dabeetna waxaan ku idhi, waaye haddaad heesta doonayso muusigeeda dhaar ka dhig, markaan midhaha intoo horse kuu sheego. Dabeetana midhihii baanu bilaabay, anoon dooda iyo deeq dagaal layga badinahayn, dareenkayga waad ogtoo afweyna la doodaya madaxweyne ahaa, jannoy halis daaqayoo dabkaana adaashidee, halkaad iga daydaydiyo halkaan degay kala durkee, ilaah baa deeq baxshee, madfaca daaraha ka daa, haddaad doontana ku dumi, rag baa debadda ugu maqan. Dhinac kastaba ha ka aato wuu u baahna. Waan weydiiyo, wuu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi qoladii fanka sangubbaa haystay markaa tiyaatarka ayaa wuxuu yidhi wii cunaqabateeyey. Markaa hees khataroo aan ku soo baxo ayaan doonaya. Dabeetanaasaan u sameeyey. Dabeete markaan beydkaa u horreeyey u sheegay baan ku idhi, muusigii maqashii. Dabeete kama wuxuu garaacay damankii gaadhiga. Waan dhegaystay, afkiisii baan dhegaystay, laxanka gaadhiga dushiisii, damanka halkaasu kale waan taagane, waa damankaa gaadhigoo kale dee halkaa hore ka warka. Dabeetana waxaan dhegaystay faradhaqdhaqaajintiisii, muusiguu tumeeyey, codkiisii ayaan isu dhiidaas. Heesta bal u fiirsada markay soo gelayso, walal walee bilee talle dhadhaarin dhadhaarin dhadhaa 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 dhadhaa, muusiga u fiirsada. Dabeeto heestii markii uu qaaday ee uu tiyaatarka ka qaaday, googoos baa la dhigayo, ayaa biis uun heestii un la dalbaday. Tiyaatarkan Hargeysuu ka qaaday ee horteenna inaga soo jeeda. Dabeetana waxaan ku yidhi, waa lagugu xidhayaa midhahan, ha laygu xidha buu yidhi. Waa la xidhay. Dabeeto anigu ii yeedhay oo layla soo hadlay, sii daaya baanoo waan tegey meel gusuurada loodhan jiray, halkaas xafiis halkaasabuu ahaa. Dabeetana waxa dhacday markii aan imi ayaa la yidhi, midhahan ka warran. Anigaa balaa baan ku yidhi, iska sitaaya fanaankan Axmed Gacayte. Waxaa markaa dhacday oo la yidhi, heesta maxaad uga jeedaa? Waxaan uga jeeday baan ku yidhi, sidaa ay tahay weeyi, dawladdaan la hadlayaa. Dabeete waxaa la yidhi, meel lagu xidhaabaa doonaysa, xadhigu waxba ima yeelo, daymankaba dil baan ka soo baxay baan ku idhi, oo haddii ilaahay ii qoray xadhigga waan xidhmi, laakiin sidaa waxba ka bedelayo. Adigu heshiis baanu galay xafiiskii. Waxaa la yidhi kalaba bedelo jacayl iyo waxu bedelo. Markaasaanu dabeete ilaahay baa deeq baxshay dulmiga caashiqa ka daa, halkaasay ka timi.